Waxaan isku baranay si kadis ah. Isla maalin markaan isnaqaanay ayuu iga soo doontay reerkayga. Maalintii saddexaadna waa aqal galnay. Wuxuu ii dhigay aroos aan gabar loo dhigin magaaladeena joogta. Wuxuuna ii dhisay guri, ii dejiyay guri aad u weyn, qasri ah oo aan waxba ka maqnayn. Runtii markaan habeenkii koowaad aqalka aan iskugu nimaanay, waxaan ninkayga kala kulmay arrin aad igu noqotay fajac, arrin aan maskaxdayda ka weyn. Runtii ninkayga waxaan la noolaa muddo 2 bilood ah isagoo aniga aan i taabanin. Qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxaa walaalayaal iga codsan lahaa marka koowaad inaad nabiga ku salisan sallallahu calayhi wasalam. Marka hore YouTube-ka subscribe ii saartaan, muuqaalkana ii like garaysaan, sina share garaysaan. Runtii waxay ku bilowmatay qisadu sida tani. Layla waxay ahayd gabar waxbarata. Layla markay waxbaratay waxay jirtay 26 jir. Layla waxaa ka soo daahay guurkii iyadoo cabaar reerkoodii ay yaaban yihiin oo isdhahayaan ma jira miyaa qof idinka soo doonanayo. Ayaa maalintii dambe hooyadii waxay u soo kaxaysatay gabadheeda mool. Carabaha ayaa markay gabdhahooda ay guurka ku daahaan oo kale waxay keenaan gabdhahooda mool. Waxa markay moolka keenaan gabdhahooda ayaa ay soo qurxiyaan, waxayna u soo qurxiyaan si aad u qurux badan. Runtii waa ay la soo qurxiyey. Hooyada waxay gabadheedii keentay moolka. Moolka iyagoo ay joogaan oo cabaar ku baasheeleen oo waxyaabihii ay dantoodii ay ka guteen ayaa waxaa hooyadii ka hor yimaaday nin wiil dhalinyaro ah ayaa ka hor yimaaday. Wiilkii ayaa waxaa ku dhahay, "Hooyo, gabadhaas ma adiga ayaa dhalay?" Hooyadii ayaa ugu jawaabtay, "Haa."